Deegaanada Qocondhaale iyo Hurfadhi waxaa maanta gaadhay qaar ka mid a isimada dhaqanka oo hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo sidoo kale ergooyinka beelaha walaalaha ah ee Mataana Hawd oo dhowaan nabadda loogu soo xidhay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Wafdidani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse, waxaana guud ahaan si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Qocondhaale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, iyadoo dadweynuhu ay ku dhawaaqayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Ciise Wacays iyo sidoo kale Caaqil Xasan Xaaji Haaruun.
Waxaan mahad labaad u celinayaa intaa islaamka ah ee meeshaa la isugu keenay ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac daadihinayay, sabab uu ahaa nabaddaa maanta halkaa maraysa iyo abuurkeeda uu abuuray iyo Alle ku ilhaameeyey ummaddaa meesha Alla isugu keenay yaan mahad u naqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kale oo gudbayaa halka ninkii hadalka ugu horreeya wuxuu yidhi nabadda waa soo dhawaynaynaa. Waa anagu sooma dhawayna, waa liqdeen. Miyaad ma liqdeen?
Ma liqdeen?
Waxaanu ku ballan qaadaynaa nabadda geed dheer iyo geed gaabanba waanu u fuulaynaa. Markii horena aad baanu nabadda u doonaynay. Ilaahay wuxuu qadaraa waa iska dhacaya. Ilaahay wuxuu qadaray uu baa dhacay. Hagar iyo hayaag waxay ahaayeen niman isku soo intifaacay, waxay ahaayeen niman isku soo intifaacay, waxay ahaayeen niman iswada dhalay, waxay ahaayeen niman isku mida. Shaydaan unbaa ka adeegay, shaydaan baa ka adeegay.
Badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse ayaa sidoo kale wafdidani ku soo dhoweeyey deegaanada Qocondhaale iyo Hurufadhi, wuxuuna sheegay in cid kasta oo nabadda lasoo xidhay waxyeelaysa meel looga soo wada jeesto, isagoona bogaadiyey isimada dhaqanka iyo cid kasta oo ka shaqaysay nabaddaasi. Waana kan isaga oo ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan u joognaa deegaanka Horfadhi oo aanu ku soo dhoweynay ergadii nabadaynta ee beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay Horfadhi iyo Gocondhaale, oo ay hadda garaadadu gacanta ku hayaan. Si fiican baanu ay u qabsoomeen, xaaladduna nabadgelayay waxay maraysaa meel fiican, gabagabay taagan tahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa nabaddaas gobolka oo dhan in Ilaahay u rumeeyo oo sidaa aan wax dambe oo dhibi ka dhicin. Isimada ergooyinka nabadaynta ee labadii beelood ee dhibuhu meelahan ka dhexdhaceen waxaanu leenahay ku soo dhowaada Horfadhi, deegaanka Horfadhi baanu idinku soo dhoweynaa, gacmo furan ku soo dhowaada. Hawl wacan baad qabateen. Annaguna maamul ahaan heer gobol iyo heer dowladeedba Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu idinla qabanaa wixii macnaha aad nooga baahataan. Iyadaa laysla gartay ee lagu soo heshiiyey iyo qodobadaana ciddii jebisa ka maamul ahaan waxaanu ku qabanaynaa gacan bira iyo fulinteeda way noo taallaa. Eeriyadanan shaqaaqadii ka dhacday Xudun eeriyadeeda Lafaweyne iyo dadka iyana dhibaatadu ka dhex martay walaalaha ah, in Ilaahay u naxariisto ciddii dhimatay, ciddii dhaawacana uu boogadhayo ayaanu Ilaahay uga baryayaa, caqliguna shaqeeyo oo sida kuwaniba u dhammaadeen muddada dheer socotay sida uu dhammaatay si ka fiican ay u dhammaatay, inkastoo hadda gacanta lagu hayayana taasna Ilaahay waxaan uga baryayaa inay sidan oo kale ku dhammaato.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.